Maanta dagaalkii laynoogama baahnay, cod baa laynooga baahan yahay. Codka waxaan doonaynaa inay madaxyaweyn hogaamiso, waayo dhaqankii idinkaa hogaaminaya, tamarta cusubna idinkaa hogaaminaya, isbeddelkana idinkaa hogaaminaya. Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiir hore Duur, salaadiinta iyo dhaqanka, hormuudka beelaha Gadabuursi ee madaxyaweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex arrimood baa hormuudnimada Gadabuursiga idin siinaya. Midi waa ugaaskii guud baa ka soo jeeda madaxyaweyn, hormuudnima idin siinaya qodobkaasi. Qodob labaadna hormuudnimo idin siinaya, sheekhalbeledkii baa ka soo jeeda madaxyaweyn, kaasina hormuudnimo idin siinaya. Waxaa kaloo hormuudnimo idin siinaya labada abwaane Gadabuursiga ugu daada weyne idinka idinka soo jeedaano, waa Maxamed Deer iyo Geestiir. Waxaa kaloo oo hormuudnimo maanta idin siinaya oo inaad xisaabta ku darsataan ay tahay, waxa weeyaan jawaabta maanta Gadabuursiga laga filayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa farba farta ku xigtaa lagu kaba. Waxaa Ilaahay mahadiya in wakti loo baahnaa hoggaan cusub, wakti loo baahnaa maad aragtay energy cusub, wakti loo baahnaa isbeddel cusub oo ku dhaca maad aragtay dhaqanka Gadabuursiga iyo siyaasaddiisa, inaad soo baxdeen oo aad midnimadiinnii dib boodhka uga jafteen iyo wada dhalashadiinnii. Annaga sharaf bay noo tahay, waxayna noo tahay maad aragtay qodobna dhiiri gelinaya noo tahay. Casuumadiinna maantu waa mid aad mudan tihiin, waa mid aan doonayay maad aragtay. War haddaad dib u cusboonaysiin samayseen taariikhda, waxaa la renaissance baa la ydhaha mogtay, dib u rebirth ama dib u dhalasha la yidhahdaa aad samayseen. Annaga casuumaddeedana waxay daadaha dibadda soo barbeedo kaalay horna hor kacabe. Maanta waxaa laynaga filayaa jawaab, yaa laynaga filayaa. Jawaabta laynaga filaya waxa weeye, aniga wixii lay xidhay waxaasi macno male. Haddii cidi naga xishoonayso, hadday cidina ixtiraamayso, ugaaskeenaa la ixtiraama laga xishoon lahaa. Inta ayaa qadiyadaasi ina dul taallana, taariikhda dad masaakiina baan ku qorannahay. Haddaan maanta jawaab aan fiican bixin weyno, taariikhda dad doqmaa laynagu qoriyaa, doqmo jiilkii doqma ahaaba laynagu qoriyay Gadabuursiga. Soo jiila dahabiya muulaynoo tima dheer niman laydhaa iyo niman soo muulayn casri dahabiya, jiilkii doqma ahaabaa layna qoriyaa. Dee inaan dadkii masaakiinta ha qoranno, aan qornaano, inaan hoos uga sii dhaadhacno jiilka doqmaha aan qoranno. Waxay ahayd maalintii ugaaska waxaa lagu anigu waa lay xidhay, in Axmed Tiir baa gaadhi shabeglaa igu dul xidho, waan xidhnaa. Wax kale liguma xidhanay, shaw ii maqlayeenoo waan ku qoray war waxaan wixii laga dagaalami jiray aan iska celino, qorya stubidiskan aynu iska celino. Qab waa lay qaado, jibaalka ku dul xidhnaa. Maanta dagaalkii laynoogama baahnay, cod baa laynooga baahan yahay. Codka waxaan doonaynaa inay madaxyaweyn hogaamiso, waayo dhaqankii idinkaa hogaaminaya, tamarta cusubna idinkaa hogaaminaya, isbeddelkana idinkaa hogaaminaya. Inaad jirtaan oo aad sidaad sheegteen taariikhdu way u dhisantana, saddexdan xaafadood Gadabuursigu, Garxajiska nimanka la yidhahda, nin Liibaan la yidhahdaa jira, Liibaan Samatalis baa la yidhahdaayo. Horta Ilaahay Liibaan oo kalaa siiya dadkan. Liibaan baa ururiyey Garxajiska, G36 buu bixiyey, wuxuu tirtiray sideennanu bay ahaayeen taariikhdu way kala gudayeen. Wuxuu tirtiray wax la yidhaahdo annagaa kaa badan iyo annagaa kaa yar buu tirtiray. Reerka ugu geela badnaa iyo ugu tirada badnaa ee Habar Yoonis iyo kii ugu yaraa G36 baa la yidhahdo. Golahana iskuin bay ku fadhiyaan, qaadhaankana iskuin bay bixiyaan. Waar cid idinka hormuudsani ma jira, geedka fadhiista, kuwii kalena soo ururiya. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku gebagabeynayaa tolkayow, madaxyaweyn waxaan marti uga nahay Muuse inaan rikoodh ka jebinno. Rikoodhka Muuse laga jebinayaa muxuu yahay? Intaan Muuse casrigiisu dhammaan aan xilka laga wareejinin, waa inaad ugaaska noo keentaan. Ugaaskii waa inaad noo keentaan, guddi u saara, ugaaskii keena magaalada. Taasi maad aragtay odayaasha mudakarka magaaladana waa loo sheegay, idinkana waan idinka codsanaynaa, guddi u saara, ugaaskii magaaladiisan ha yimaado. Waxa weeyaan aynu halkaa ku maamuusno, wixii ku soo maray ka meedhan aan idhahna intaan Muuse kursiga laga wareeji weeye. Intaasaan idinka codsanaya. Waxaa kaloon idinka codsanayaa sababta doorashooyinka loo sameeyey isku soo baxa, sloganiska, calamaanta ee fagaraha khayryada loo xidhay. Doorashadu ka waran xisbiga Wadaniyo 180,000 oo cod ka helaya gobolkan.
Wuu wada helaya hadda karo, laakiin 300oo qof baa soo baxay, kuwo 2 milyanoo codku siin lahaaba waxay ku niyad jabayaan isku soo bax yaraantii gobolkan. Haddii aad isbeddel doon tahay, ood suldaan tahay, ood sheekh tahay, ood shariif tahay, ood gabarh tahay, ood haween tahay, berritoole waa maalintii isbeddelka weeye. Tomorrow waa maalintii isbeddelka weeye. Maaha maalinta 13-ka, maaha, waa berri. Maalintii dhawatoole anigoon xidhnaay Cabdiraxmaan halkan yimid, waxaan idinka mahadnaqayaa in wixii Muuse doonaya aydaan samaynin. Soo dhoweyntii musharaxa aad u samayseenee weynayd waxay dhaqaajisay hinyigii iyo hamigii dad badan oo dib u joogay oo reer Somaliland oo dhuumanayay dhufays ka soo baxeen. Waxay idhahdeen isbeddelkii wakaa hirgalay. Waar berri toole codkii baa dhacay aan ka dhigno, soo saa kuma ballanno. Berri codkii baa dhacay aan ku ballanno, qofna yaanu inagaga hadhin. Ka meheradaysta meherad dukaankaa soo hor istaago, shanta meheradoo isku xigaa dukaanka hor istaagana idhahdaan isbeddelkaan diyaaru nahay. Waxaan idinku gebagabaynayaa guddoomiyaha maad aragtay golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil baa soo gebagabayn doona. War tolkayo, tolkiin maanta uu idiin baahaya. Gadabuursina isqayqaybintii waxba uu ku waayey. Inta laysku kala dhufto oo la yidhaahdo xisaabteennu waxay dhaaf weydaba, eber times one equal eber, eber times nine equal eber, eber times eber eber baan dhaafi weyne. Cod laysku dhufto eber eber la yidhahdaa, inaan tala wax ku tashanno oo middo kale sida Habar Jeclaynta halkaa fadhiisanno, aan wax ku ulayno ra'yigeenna iyo taladeenna. Ilmaadeeryaal, waan isla garan weyne, jiilkiina hogaaminayna inuu isla garan waayo oo waa kalkan anaa reer hebela, anaa reer faataxa, midna waxba kuma helo, cidna waxba kuma helo. Maanta inteenna halkan joogta nin reer kale wax dheer ma jiro. War maanta bal ma tijaabinaa midnimada? Ma tijaabinaa? Cishaba qolaa odhanaysa wallaahi inaan Jibriil Yoonis Gadabuursi cid laga jecel yahayna jirin. Shalay baynu madaxweyne u dooran oo ku-xigeen baalkaa Boorama iyadoo laysku dooranayo, maaragtay, maan laysku axdi qarameed laysku dooran, odayaal fadhiyaan baa la doortay. Qaar baa odhanaya Jibriil Yoonis baa loo jeeda. Halka Jibriil Yoonis looga jeeday dadkuba iyagu ugu jecel yahay, Awdalba iyaga ugu jecesha inay berrina hogaamiyaan oonu jecelnahay. Meel xun bay maanta kaga dhacday, raalliiska ahaadaan leenahay. Muuse ciidan la cid raacdo shafaaf ku noqonaysa ma jirto, ama wasiir ha noqdo, waayo wuu xumaaday. Innagu gacan uur ku jirta weeye. Cabdiraxmaan codkaad bixisaan maanta aanu odhan maayo berigii hore inan yar baana waa khaldamo, Muuse waxbuu wanaajinayaa baan dhowr meelood ka yidhi, balaayaa ka soo baxday. Horta iminka ma idhaahda madaxda waxba wanaaj. Beri baa Barkhad baa yidhi, moogtahay, Faratoon baa la ammaanay berigii shirgudoonka. Barkhad baa yidhi annagoo qoladeedii isbaahaysigu fadhinu yidhi ha la ammaano Cabdirasaaq Khaliifo, aniyo Maxamed Abiib noo xilsaara. Waa naxay. Markaan soo baxnay baan ku yidhi anuu ammaanta iminka ma sameeyo, waxa ma sameeya kuri, waxaan waa iska daayay, waayo hebel doorta hebel waxbuu wanaajinaya, waa layga raacan ku yidhi. Markaas saa darteed waan bixinaya codkayga, hadhowna wuxuu yeelayo Ilaahay baa ogana, waxaan yeelayo waan ogahay. Maanta Cabdiraxmaan waxaan leeyahay wuxuu yeeli doona Ilaahay baa gacan uur ku jirta weeye. Laakiin midun baan hubnaa, codkaynu bixinaynu isbeddel ku samaynaa. Ixtiraam buu ka keenayaa, xishood buu ka keenayaa, naga xishoodo wuxuu ka keenayaa. Hadduu labadaa midna ka boodo, ina xurmayn waayo oo uu inaga xishoon waayo, waxay keeni doontaa cod cabsi geliyuu noqon doonaa, uu idhaahdo sidii Muuse laguu geliyey dadka waxuu ilaaliyo, waxu dhowr, waxuu ilaaliyo, waxu dhowr. Anigu ballanan ka hayaa ma jirto weyni, laakiin waxaan ogaa nin akhlaaq leh dadka ixtiraam u dhegaystanaya, inuu berri toole ergadaan u dirno una gacmaha ku saydhaynin, inaanu maad aragtay xadgudubyada qaarkood aanu ninu samayn karo, damiirkiisu aqbali karo inaanu hayna, intaana waan ogahay. Laakiin wacyi cusub baynu galnay, wacyiga cusub baynu galnay, nagu hogaamiya tolkayo. Ugaasyadeedii baa tihiin, sheekhalbeledkaygii baa tihiin, reer walba gogosha u dhiga, jufo jufo ugu dhiga, wax tirahdaan halkaayna marya dhah, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba. Wixii aad u baataanna waan idinka caawinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.